Saa wada ogtihiinba, meelaha laga soo baxaayo waxaa weeyaan waa saddex qayb: masjidka 12-ka, masjidka Thirdka iyo masjidka weyn ee masjidka la yidhaahdo hadeertaan Masjid Sunna. Waa saddexdaas masjid. Dadka markii axbaabta ka imaaneysaa Section 3 waxay kusoo tukan doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, salaada casir waxay kusoo tukan doonaan masjidka 12-ka ayay kusoo tukan doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markay 12-ka ay kusoo tukadaan, ayaga iyo baabuurkooda oo wada socda, markii salaada la tukado kadib way soo bixi doonaan, waxay qaadi doonaan wadadan ayay qaadi doonaan, ay raaci doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Say u socdaan waxay tegayaan masjidka Thirdka, wadada looga leexdo ayay tegayaan. Halkaas markii la joogo oo masaajidka Thirdka la tago, waxaa kala hari doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, dumarkii halkan ka raacay 12, dumarkii ka raacay waxay istaagi doonaan waddadu meesha ay ka leexanayso oo Thirdka markiisaan loo geli rabo, waddadu meesha ay ka leexanayso bay istaagi doonaan, ayaka iyo gabdhaha kale oo ayakuna ka imaan doona halkaa iyo Sayid Cali iyo axbaabta kale. Gabdhihii la socday waxay intaan masaajidka la soo gaarin ayay halkaas ayay maaragtay wada istaagi doonaan. Marka labadaas qolaba waxay isugu tegayaan waxay tahay waa Thirdka. Raggii marka wax ayagu way soo gudbayaan, waxay istaagayaan afaafka hore ee wadada maaragtay weyn, First Avenue ayay ayaguna istaagi doonaan, ayagoo la socda baabuurkooda. Waxaa iyaguna marka imaan doona qolada masjidka Masjid Sunna, ayaga iyo dumarkoodii oo wada socda ayaa imaan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii ree Sunna waxay ka soo leexan doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Maria Stop. Wadadeeda ayaa waxay leedahay meel yar oo laga baxo oo wadada laga soo gooyo ay leedahay. Meeshaas ayaa laga soo goyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii la soo gooyo oo ay yimaadaan raggii iyo dumarkii isla socday Masjidu Sunna ka soo wada baxay, waxay istaagi doonaan wadada Thirdka afkeeda hore ayay ayaguna istaagi doonaan. Markay istaagaan waxaa baxaya baabuurka weyn iyo ragga 12-ka ka yimid oo awalba baan maaragta ay baabuurka la socday way israaci doonaan. Markay israacaan waxaa raaci doona reer Third ayaa iyakuna raaci doona. Waxaa ku xigi doona Masjid Sunna. Waxaana israacaya waxay tahay intaas waa raggii oo keliya israaci doona. Markii raggii ay wada dhammaadaan oo saddexda masaajid raggoodii ay iswada raacaan oo iswada qabsadaan, waxaa ku soo xigi doona waxay tahay gabdhaha ayaa kusoo xigi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhahana gabdhaha 12 ka yimid iyo Thirdka gabdhaha ka yimid oo wada socda ayakuna gudbi doona. Markay gudbaanna gabdhaha kaloo ayagana la horeynayo oo ka yimid Masjidu Sunna ayakuna soo raaci doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas ayaa waxaa lagu soo qaadi doonaa wadada weyn ee First Avenue ayaa lagu soo wada qaadi doonaa. Waxaa laga leexanayaa sida caadada noo aheedba 8ka ayaa laga leexanaya, meesha la yidhaahdo Day to Day, halkaas ayaa laga leexan doonaa. Halkaas markii laga leexdana waxaa la aadi doonaa waxay tahay barxaddii ayaa sidaa lagu aadi doonaa, barxaddii sida ayaa lagu tegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka markii la socdo waxyaabo waa iska dhici karaan, hadday ahaato dumarka, hadday ahaato rag. Marka waxaa la rabaa haddii waxyaabo dhibaata oo adinka maaragta ay dhib idinku ah oo dad aad aragtaan dad idin geysanaya, inaad maaragta wax rabshada la samaynin, inaad wax dagaala la samaynin, inaad maaragta u dulqaadataan. Ilaa maxaa yeelay dadkaas muhiimadoodu keliya waxay tahay adiga nidaamkan adiga aad samaysata keliya inay kaa khaldaan oo kaa suura xumeeyaan, oo adiga markii aad xanaaqdo meeshii dhan ay noqoto foodo inay kaa noqoto. Marka sida aysan foodo kaaga noqonin oo banaanbaxaas weyn oo kugu nidaamsanaado, waxa waaye wax dagaala iyo wax dhibaata iyo inaan la samaynin, insha Allah aan isku dayno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo jira sanadihii u dambeeyey In maaragta zayigii xoogaa la fududaystay, zayiga laga soo tegay. Zayigu macnaha wuxuu ahay qamiiska caddaay iyo cimaamadiisii in maaragta laga soo tegay oo laga soo tegayo. Marka waxaan codsanaynaa dadka ka soo qaybgelaya banaanbaxaas in maaragta qof walbaahi oo ka mid ah inuu qamiiskiisii caddaa soo xirto. Annaga ugu horeyna qamiiskeena cad waan xiranaynaa, adinkana waxaa laydinka rabaa inaad maaragtaa dadka kale gaarsiisaan intiina meesha joogta, axbaabta kalena aad sidoo kale aad u gaarsiisaan oo aad tidhahdaan maanta waxaa waaye waa xafladii dabaaldega nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama. Waxaa marka shicaarkii la muujinaa, shicaarka marka si loo muujiyo ahi waa in maaragta zayigii la qurxiyo. Waa maanta 20 qof ama 30 qof oo zayigooda qurxan yahay haddii la arko oo kaamiradu si fiican ay u qabato, waxaa arkay marka shicaarkii inuu maaragta meeshaas uu ka muuqday, shicaarkii inuu meesha uu ka muuqdo. Laakiin haddii qof uu soo qaato mid khamiis cad soo qaato, mid khamiis madow soo qaato, mid khamiis maaragta nooc kale uu soo qaato, mid shaatigiisa, mid surweelkiisa uu iska soo qaato, shicaarkii iyo nidaamkii laka rabay weli maaragta nalkama hayo. Marka waxaan codsanaynaa shicaarkii in la muujiyo oo khamiisyadii caddaa lasoo qaato. Calaamadihii la xiro jirana waa diyaar, masjid walba way yaalaan, masjidka thirdka way yaalaan, masjid 12 way yaalaan, masjidka Masjid Sunna way yaalaan, masaajidka Masjid Nuur oo section 3 way yaalaan. Mid walboo ka mid ah calaamadihii waa wada geyna, mid walboo ka mid ah calaamadahoodii ku diyaar ah. Waxaa ku diyaara baalka la yidhaahdo calaamadii la qaadan jiray oo maaragta dheerdheeraaya ayaa ku diyaar ah. Intaba waxaa la rabaa calaamadii maaragta in la wada xirto insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa markii aan ka gudbo, waxaa jira rag shaqay jiray oo dhallinyaraha oo dadka kala hagaaya. Dadkaas hadda arkaydiinoo wada socdoo dhan ragaa kala hagaaya. Masjid Sunna khamiistii lasoo dhaafay baan ka wada qornay raggii dhallinyarada ahoo shaqaynayay, halkaasay diyaar ku yihiin, ay joogaan, calaamadahoodii xiran yihiin, shaararay xiran yihiin. Waxaa la rabaa marka dhallinyaradaas markii la arko in lala shaqeeyo, dhallinyaradaas markii la arko in lala shaqeeyo. Sidoo kale third, sidoo kale maaragta masjid 12, dhallinyaradaas markii la arko oo shaqaynaysa in lala shaqeeyo. Waxaa jira marka oo kale baabuur weyn oo socon doona subixii oo dhan wareegi doona. Asaguna markii ilaa 6 saac markii la gaaro wuxuu aadi doonaa, isugu biyo shubo doonaa dadka asaga baabuurka la socdaahi Masjid Nuur section 3 ayay aadi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxaa naga dhiman dadka baabuurka raaci lahaa. Dad waa qoran yihiin, laakiin waxaan rabnaa dadkii baabuurkaas raaci lahaa inaan halkan dhalinyaro badan oo kamid oo hadda joogtaay oo hadda halkan xaadir ku ah inay maaragtaay isqoraan. Shi Aadan waa joogaa, rag kalena way joogaan, way qori doonaan. Berri 1 saac in maaragtay xaadir lagu ahaado dadka baabuurka raaci doona oo la rabo in maaragta ay zayigooda soo qurxiyaan, cimaamadii soo qaataan, khamiiskii soo qaataan. 1 saac inaad xaadir ku ahaataan Masjidu 12, aad xaadir ku ahaataan haddii Ilaah yidhahdo. Marka raggaasaan rabnaa halkan in laga qoro. Shaadan. Marka raggaasaan waxaan u baahannahay keliya in la qoro, intii kale way diyaarsan yihiin. 12 ragaa qaabilsan, third ragaa qaabilsan, Masjid Sunnana ragaa qaabilsan. Dadkaas markaa aragtaana waxaan codsanaynaa insha Allah in lala shaqeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
In la isku xidhnaado, wuxdada la ilaaliyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala la kaalmaysto. Markii taariikhaha dib loo raaco, laga soo bilaabo cusuurtii hore, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wamaa bacdah, Islaamku mar walba wuxuu awooddiisu waxay ahaan jirtay da'yarta ama dhallinyarada. Dhallinyarada mar walba meel walba oo la rabo in diinku uu ku fido ayaa looga faa'iidaysan jiray. Inteenna caawana hor fadhida iyo inta naga maqanba waxaan ku boorinayaa in wuxdo la sameeyo, la isku xidhnaado, kelimada la mideeyo, cududda la mideeyo, calafka la mideeyo. Dad isku xiran oo iska warhaya Oo habeenkii meeshay ku baryaan og in la noqdo, subaxiina meesha ay ka duulayaan dad garanaya inaan noqonno. Waa arrinkan isleeyahay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu dhashay ama bishii uu dhashay in lagu farxaahi hadda adduunku waxay ka noqotay mid shaayaca, mid shaacday, awooddeedu badatay, aanan hadda laga hor imaanin. Muddo 40 sano ka hor ah dadkii diidanaa ama waa shirki dhahayay ama muxuu ahaa waa bidac dhahayay, wixii oo dhan hadda iyaga waxay bilaabeen inay siiqadii keliya inay bedelaan, magacuu uu lahaaye mawlid ahaa intay bedelaan inay yidhaahdaan xadath taariikhi limiilaadi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo goobaha ay ku qabtaan. Keliya hadda waxaa ka dhiman inay noo qaadaan rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum alkuramaa iyo qasaa'idii lamidka ahaabaa dhiman, laakiin meel walba waa ka dhacayaan. Waxaa ka dhigayana waa wixii shalay diidanaabaa ka dhigaya. Maanta hambalyeynta waxaa ka mid ahaa dadkii hambalyeynayay bunuugta Soomaaliya ku taala, bangi ka mid ah Dahabshiil Bank oo u dabaaldegaya oo dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam hambalyadiisa diraya ayaan arkayay. Raggii diidi jiray 30kii sane lasoo dhaafay idaacadaha hortaagnaa oo maanta dhahaya qurbaha jooga, oo waxaan maqlayay sanadkan ka qayb galay mawliidkii oo leh ilmaheenna haddaanan lagu barbaarinin taariikhdii Nebiga lumaysa calayhi salaatu wasalaam, waana nagu waajib inaan mawlid sanad walba dhigna. Waxaan maqlayay kolley culimmadeenna Ahlu Sunna Waljamaaca cidda noogu yara dhow sida la tilmaamo muuqaal ahaan, caqiide ahaan haddii la rabo ha lagu kala duwanaadee, waa nimanka tabliiqa la yidhaahdo. Nimankaas nimankii ugu waaweynaa maanta Jigjigay mawliidka ka qayb galeen iyaguna. Waxaad moodaa marka suubanaha calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisii in hadda loo kala ordayo, annagoo dee laga soo bilaabo xilligii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ta la bilaabay qaabka hadda loo sameeyo mawliidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Malik Mudafar iyo wixii ka dambeeyey quruuntaas, in annagiina aan ka caajisno oo aan kulummadii isugu iman weyno oo aan isugu iman weyno catirtii iyo muxuu ahaa ama daybici aan niraahno ama Rabiiculcushaaq aan niraahno ama Barzanji aan niraahno, kutubtii aan akhrin jirnay ee siirada Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ahayd, inaan annagiina maqaaxidii ka fadhiisanno oo aan koobab shaaha ka cabayno. Ummaddii 30 sano 40 sano dagaalka kula jirtayna hadda ay leeyihiin ubadkeenna haddii aanan u samaynin ubadka taariikhdii Nabiga ka lumaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka waan isbaraarujinaynaa oo waxaan isku baraarujinaynaa meeshii aad taagnaydeen baa hadda lagu soo hoobanayaaye. Ilaahay subxaanahu watacaala intaan gacmaha kor ugu taagno oo niraano falilaahi alxamdu walmin, aan isku sii xidhnaano, oo ha ahaato arrintu arrin adag, oo ha ahaato in la camiro tacmiir la sameeyo meel walba uu ka socdo ixtifaalka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cilmigii aan anagu u naqaana cilmu tasawuf hadda waa la daraaseeya. Waxa daraaseeyana waa nimankii magaca salafiyada la baxay, iyagoo u bixiyey azuhdu waalraqaa'iq. Xoogaa waxay diidan yihiin war nimankii idinka horreeyey baa tasawuf dhihi jiray, idinkana tasawuf ka daba dhaha. Marka raqaa'iq iyo zuhdi iyo magacyo kale oo awalba dee kutubta noogu qornaa intay la soo baxeen hadda Hargeysa lagu daraaseeya. Waanaan rajaynayaa tan naftirkeeda masjid ka mid ah in laygu yidhi waa laga bilaabay, mar dhow waa la isu iman doonaa. Meeshii ahayd keliya towxiidkii aan anaguna lahayn, macnaa kalimat laa ilaaha ila Allah aan muxuu ahaa qeexayna, aan safiinaha ku qeexayna, iyaguna ay lahaayeen saa maahee towxiidku waxa weeye saddex weeyo, uluuhiye iyo rububiye iyo asmaa wa sifaat ay lahaayeen. Halkaas meel baa isugu soo hari doonaa, halka meelna insha Allahu tacaala say intii kale uga soo laabteen bay uga soo laabanayaan. Markaana ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaalida kulligoodba way hagaagayaan. Inta qaribaysa waa intaas. Intaasi hadday dhammaatana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sidiina la yaqaanay ee farxadda badneyd ee Sacuudiga iyo Carabtoo dhan aan u gudbin jirnay, muxuu ahaa gargaarka aan u geyn jirnay, inaan haddana geyn doonno insha Allahu tacaala. Inta yareenna qaribtay waa intana dhex gashay, haddana way iska soo laabanayaan. Baaraka Allahu fiikum. Laakiin isku xidhnaantiinay ku xidhan tahay. Haddaydan idinku isku xidhnaanin oo hal kelimo aydan lahaanin oo hal calaf aydan lahaanin.
Oo hal cod aydan lahaanin, oo hal abaanduulo aydan lahaanin, oo hal akoon aydan lahaanin, waxaad ogaataan waxba ma tihiin. Maalin walba waa laydinka jaguweysana, miyay dhihi jireen Sawaaxiliga? Maalin walba ninaa laydinka siibanaya. Weliba ninkii loo arko inuu firfircoon yahay oo uu yahay ninka qaa'idka noqon kara, ummaddana hogaamin kara, ninkaasaa lala heshiinaya. Wayna dhacdaa wa ficlan, nin walba oo la arko inuu firfircoon yahay, tartiib baa message loo soo diraa, dhambaal baa loo soo diraa, intaasaad ku shaqaynaysaa baa la yidhaahdaa. Marka ugu horeyso qofku markuu iska baahan yaho, ilmaha dabkaysan u shidnayn, waa la shaqaysanaya, wax dhiba ma leh buu leeyahay, soo maa? Laakiin maalinta dambe isagoo ka xishoonaya wuxuu arkayaa siiradii suubanaha inuu kasoo dhex muuqda calayhi salaatu wasalaam. Berri waxaa nalaga rabaa zayigeennu inuu caddaado, khamiisyadeennu inay iftiimaan, calaamadaha ay culummadu noo diyaariyeen inaynu qabno, inteenna iyo boqolaal kale inaan caawa gaarsiino. Keliya waxaa hadhay waa caawa. Risaaladeennu waa inay caawa gudubto oo ay u gudubto inta aanan caawa halkan imanin ama aanan ka warhaynin. Ninbaa hadda dhallinyarada akhyaarta ka mid ah soo wacayayo, markii aan sheekaysanuu yiri, meel baad ku jirtaa, waa xaggee? Halkaasaa ixtifaalkii caawa gabagabadiisii ay ka socota oo maba maqlin ama soo orda, war soo orod baan ku yidhi, waxbaa kaa maqan. Marka qof kasta oo arkay inay meel wax ku dhegan yihiin ama warqad soo gaarta, waxay ahayd inuu ajir uga raadiyo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa inuu boqolaal qof u sheego, laakiin keligii iskeenidii baa adkaatay. Waxaan idin leeyahay, axibatii fillaah, mas-uuliyaddu naftaada keliya kaama saarna, deriskaagay kaa saaran tahay, ubadkaagay kaa saaran tahay, xaasaskaagay kaa saaran tahay. Waxaa la rabay 50-ka ama 100-ka hata fadhida, hadday xaasas wada leeyihiin, 100-ka xaasba inay caawa nebiga u fadhida calayhi salaatu wasalaam. Hadday walaalo leeyihiin, 100-ka gabdhood ee walaalaha ah inay meesha fadhiyaan. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la weyneynayo, macnaheedu waxa weeye keligaa weyneyn lagama rabo, laakiin waa inaad walaasha ay kula weynaysaa, aabbaha waa inuu kula weyneeyaa, hooyadu waa inay kula weynaysaa, xaasku waa inay kula weynaysaa. Haddaad adigu soo kacdo oo ilmahaagii iyo xaaskaagiina darisku ay wax u sheegayaan oo ay leeyihiin waxa aad wadaadku uu usii socdo usii kalahay, na adigiibaba waxba kuu tari la'yahay, horta goormaa xagga loo ordaayo lacag lagu bixiyo haddii la yidhaahdo, gabadhii shaki gal. Laakiin hadday halkan kula fadhin lahayd oo muxaadaraadkan qayimka culummadu noo jeediyeen ay dhegaysan lahayd, caawa idinkoo idinla isla faraxsan baad guriga ka qisayn lahaydeen wixii halkan laga sheegay. Baaraka allaahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi.